Degmooyinka lixda degmo ee iskaashiga iyo konsoladoodii, ururka haweenka ee lixda degmo, ururka dhallinyarada ee lixda degmo, dhammaan ciidamada qalabka sida, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iskaashiga degmooyinka isxilqaamay, isku kaashadeen inay degmooyinkaaseetii ay ka soo jeedaan ama ay mas-uulka ay ka yihiin inay wax ka qabtaan ee u diyaar garoobeen, iyagoo ka jawaabaya baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ahaa caasimadda in gacan lagu celshay ay ahayd. Shirkii ugu dambeeyey ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhacay, iyagoo ka jawaabayo lixda degmo ayagu waxay sameeyeen iskaashi lixda degmo oo ah Wadajir, Dharkeenley, Kaaraan, Kaxda, Howlwadaag, Hodan. Intaaseeti meelahay kala jiraan waa la dareemi karaa. Waxaa isku keenay waa shaqo iyo horumar iyo midnimo, inay dalka dib u eegis ku sameeyaan, isku gargaaraan, shacabkooda ay ku midoobaan. Ayagoo ka shaqayn jiray amniga magaalada ku mideysnaay, hadda waxay ku midoobeen arrimo bulsho oo shalay degmo walba arrimaheeda bulshada iyadaa ka shaqaysan jirtay, laakiin maanta waxay u taagan yihiin inay lixdoodaba degmadii ka jirta dhibaatada ay qayb ka noqdaan. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadirna gacan ayaan idinku siinaynaa. Shalayna waa idinku siinaynay, maantana waxaan diyaar u nahay inaan gacan weyn iskaashigan aan ka qabano, aan gacan weyn ka samayno ee laga dareemo magaalada Muqdisho. Annagana waxaan ballan qaadaynaa har iyo habeen inaan idinla joogayno, idinla shaqaynayno, baahida jirtana aan dabooleyno, insha Allah. Waxaan baaq u diraa degmooyinka 17da degmo inta kale aan lixdan aan ahayn, 11ka kale, inay ayagana iskaashigan ay sameeyaan, ku daydaan walaalahooda, ku daydaan asaagoodii siday u diyaar garoobeen, ayagana inay u diyaar garoobaan, ay muujiyaan in la wada mideysnaado 17da degmo. Ha ku ekaanina lixdiinoo keliya, kuwa kaloo idinka maqanna inaad iyagana aad garab ku siisaan, aad degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan mid ay ahaadaan. Saasaan rajaynaynaa. Caasimaddana waxaan ballan qaadaynaa maanta wixii ka dambeeya nadaafadeeda iyo amnigeedaba iyo horumarka caasimadda. Sidaad arkaysaan, gobolka Banaadir waddooyin badan ayuu dhisay, hadda dayactir ayaa ku socda waddooyin kale. Waxaan diyaar u nahay horumarka caasimadda inay la jaanqaaddo caasimadaha adduunka. Afrika kaalinta aan ugu jirna waa la dareemi karaa, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed dareemi karto. Haddana waxaan diyaar u nahay tii iyo mid ka badanba inaan dib u soo celino ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay maanta waa 26ka Juun, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan halgamayaashii naftood hurayaashaha ee nafta iyo maalka huray oo dalka xornimada ka keenay. Maanta xornimada aan haysanay, calanka buluugga aan hiigsanayno, raggii keena inaan ku dayano. Annaga shalay intay haysteen, annaga maanta ka badanaa haysanaa, caqli ka badanaa haysanaa, fikrado ka badan, dhalinyaro tiro badanaa haysanaa. Inaan noqono marka dalka inoo burbursanaanin, dalka inoo kala qubnaanin. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa maqadis, waa inaan ku wada dadaalnaa. Haddaana annaga ku dadaalno midnimadan aan annaga u horseedin, cid walba wax qabanaysa male. Ajnabi inuu noo yimaado nama midnaynayo, ajnabi inuu noo yimaado dalka nooma dhisaayo. Waxaan rajaynayaa iskuulkan hadda hor taagannahay Maxamuud Axmed Cali inaan wasaaradda waxbarashada aan kala shaqayno, markaan nadiifino kadib inay iyadana gacan weyn ka geysato. Waxay haysaa wasaaradda waxbarashada dib u dayactiro iskuulaadkay hadda ku samaynayso. Waxaan rajaynaynaa inay reer Kaaraan ay ka faa'iidaysan doonaan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waa iskuul weyn u baahan dhallinyarada Soomaaliyeed, insha Allah. Iyadana waxaan rajaynaynaa in mar dhow isxilqaankii lagu dhiso magaalada. Isxilqaan ayaa ka socdo. Waxaan idiin rajaynaynaa horumar, barwaaqo, bashbash iyo midnaan. Guuleysta degmooyinka lixda degmo midoobay, guuleysta.